Masaajidada markay ay soo galaan oo saas ay yihiinna, iyaga oo timahooda aan soo shanlaynin oo yani kala taagtaagan markay noqoto, haddii aan xataa dadku ayna markaasi la hadlin, ugu yaraan qalbiga ayay ka nacaayeen, leeyihin kan maxaa ku dhacay, muxuu saan u yahay, qof lagu farxaya ma aha macnaha.
Mid ka mid ah wadooyinka interlooga ee degmada Hodan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu wacyigelinayay shacabka, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan iyo xarunta Guryasamo, waxaana marti ku ahay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Shacabka ayaa lagu dhiirigelinayay sidii ay ugu dayan lahaayeen nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidii ay u hagaajin lahaayeen akhlaaqda. Waana kan Sheekh Cabdixayi oo dacwada gaarsiinaya shacabka isugu yimid goobta.
Meesha bointi ah oo tilmaam usi baahan oo ummaddeena laga yaabo inay hadda dhibaato ka haysato inay tahay jaanibka akhlaaqda ama habdhaqanka, oo Ilaahay nabiga uu ku yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka akhlaaqdu waa wax aada qaali u ah, yani miisaanka qiyaamaha waxyaabaha ugu culus qofka wax u tarana waa akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqduna aad inay muhiim u tahay waa laga maarmaan, laakiin macal asaf hadda waxaa ina haysta akhlaaqdii aan ugu dayan lahayn nabiga sal ly slam dadkii waagsanaa waxaa hoggaan inoo noqday oo laga yaaba inay dad dhallinyaradeennu ay xiiseynayaan dad aan muslim ahayn oo akhlaaqdooda iyo say u dhaqmaayaan ayaga sida dhaqankooda uu yahay uu noloshooda ka dhigtay, innaga oo ka duwan kuwaas oo innaga dhaqankeenna ay tahay inaan diinteenna ka dhigano inaan kuwaas ku dayanayno. Marka taasna in dhalinyarada looga digo oo la yidhaahdo sida aad yeelaysaan ood ugu dayanaysaan dadka iyadan isku caqiidada ahayn wax ay taraysa ma lahan, adduunkan wax idiin tari mayso, aakharana ayaga in laydinla soo kulmiyo oo ayaga naartaa la gelinaya gaalada markay dhintaane inaadan qof naar u socda aadan garab noqonin oo isagna kugu dhicin. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, qofku qofkuu jecel yahay ayaa lala soo bixiyaa. Adduunkana waxaa la yidhi qofka uu saaxiibka la noqonaayo ayuu ku diin yahay oo ku dhaqan uu yahay, ee qof kasta iska fiiri cidda uu saaxiibka la noqonaayo. Marka dhallinyaradana ugu baaqno inay la saaxiibaan dadka wanaagsan ee masaajidada ku xiran, akhlaaqda wanaagsan u sheegaya, ee qur-aanka baranaya, ee axaadiista baranaya, ee culumta shareecada baranaya, ee maadooyinka cilmiga ahee kale ee noloshooda ku filan ee ku saabsanna baranayaan, ee ay iska daayaan inay ku daydaan dad aan dadkeena ahayn oo akhlaaqdeena aan ahayn. Maxaa yeelay qofka markaad ku dayanayso waa qofka aad aaminsan tahay in uu kaa fiican yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Guryasamo Axmed Abshir Geedi ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Hodan, laamaha ammaanka iyo shacabkii.
Guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye waaxeedyada, hay-adaha kale ee amniga, kulli aan u mahad celinayno. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan dadka ka soo qayb gala waa mahadsan yihiin. Dacwatu shaarica sidaasoo noogu socon doonaa haddii Alla idmo. Degmooyinka kale iyo guud ahaan guddoomiyaasha kalena diyaar ay noo yihiin oo meel kastaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Khayrkuna waa socon doonaa. Ummaddeenna Soomaaliyeedna meel kastay joogaan khayrka iyo wanaagga iyo way jecel yihiin, wayna taageersan yihiin, waana dad wanaagga jecel wanaagsan insha Allahu tacaala. Inta dhaqan xumada lagu wadana Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo haddii uu hanuun la maago uu qoray. Haddaysan hanuunayn oo Ilaahay hanuun la maaginna, Ilaahay dhibaatadooda ummaddeenna ha ka ilaaliyo oo ha ka qabto.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.